Waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Kulane ama Cabduul Kulane, labadaba kii la yaqaano. Waxaan ka shaqeeyaa District 742. Waxaan ahay equity coordinator baan ka ahay schoolkan Discovery, equity coordinator. Dadka shaqadaydu gaarka ah, shaqa guud iyo shaqo gaar aan leeyahay. Shaqadayda gaarka waxaa weeyaan academic ahaan iyo waxbarasho ahaan ilmaha hooseeya sidaan kuwa kale uga daba keeni lahaa weeye shaqadaydu, inaan inta baaro ardada hooseysa, macalimiintooda iyo waalidiintooda iyo principalada iyo waxaba intaan conference la qaato, aan u bari lahaa dadka, u tusi lahaa ilmahan sidii wax looga qaban lahaayeen, si coordination aan ugu sameeyo macalinka, maamulka, annaga iyo waalidkaba, aanu si wada jira ilmahaas hooseeya aan wax uga qaban lahayn. Shaqadaydu guud waa intaas, ilmaha hooseeya sidaan wax uga qaban lahaa. Waxaa keena marka ilmaha inay hooseeyaan dhowr waxyaalood. Qodob koowaad waxaa weeyaan ilmaha iyagoo weyn ay yimaadaan waddanka. Qodobka labaad waxaa weeye xagga dabciga iyo behaviorka inay influence garayso waxbarashadoodii, ama sida kale ay u dhacdo waxbarashadoodii markay inay hooseeyaan is arkaan ay behavior kale la soo baxaan. Marka ilmahaas inaan ka daba shaqeeyo oo aan baaro oo markaan soo ogaado aan focus gareeyo ayaga sidii iskuulka wax uga qaban lahaa. Shaqadayda marka iskuulkaan ka qabto shaqadaas waaye. Waxaan kaloo qabtaa shaqo kaloo baritaanka waalidka, qaabka ilmaha ula dhaqmi lahaayeen iyo districtigan District 742 systemka ka jira say u fahmi lahaayeen, si ay uga qayb qaataan. Marka topicyo fara badan baan barnaa. Arrintan waxaan ka shaqeynaya 5 sano, waa sanadkii lixaad bay hadda ii tahay, sanadkii lixaad bay hadda ii tahay. Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah oon barno ilmaha, qodobka koowaad, ilmaha sida loo monitor gareeyo. Ilmaha markay yimaadaan iskuulka, monitoring waxay soo barteen, waxa iskuulka ka dhacay, dhibaatada inay ka dhacday, dhibaata ka dhacday, inay wax isbedel ka dhacay, waxaas oo dhan baan baraa marka hore. Iyo qodobka labaad oo ah homeworka siday uga caawin lahaayeen ama structure waxaa la yidhaahda nidaam ay guriga ugu samayn lahaayeen. Structureka waxaa ka mid ah ilmaha caawintooda. Waxaa ka mid ah, ma aha inaad taqaano xisaabta inaad kala shaqayso, ma aha inaad taqaano inaad wax u akhriso keliya. Waxa weeye waxaa la rabaa guriga inuu sharci ka jiro, sharcigaas oo ilmuhu ay qeyb ka yihiin. Ilmuhu marka.